Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Xuseen Aadan Xuseen Dayr oo socdaal ku yimiday magaalada Togwajaale ayaa kulan lagaga wada hadlayay horumarinta ganacsiga la qaatay maamulka degmada Togwajaale, guddiga ganacsiga iyo cuqaasha magaaladaasi. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha iyo guddiga ganacsatada ee magaaladaasi Togwajaale oo soo dhoweeyey kulankani lagaga wada hadlayay horumarinta ganacsiga.
Ganacsatada kiiska iyo gacanta haysta ama kartoonku waxay diyaar la yihiin inay caaw wax alla wixii horumar la samaynayo ay wax la qabtaan. Laakiin maxaa dhaliya? Maskax waxbaratay baa dhalisadee horumarka. Maskax, ma garanaysaa, aragtay sida wax loo qabsaday baa dhalisa.
Wixii kolba dan ama noogu jirta ama dhib noo keenaysa inaan anaguna ka fal celino oo aan ka waranno. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan soo dhaweynaynaa tallaabooyinka iyo horumarka xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee ay qaaday ee maalgashiyada caalamiga ah. Aada iyo aad baan soo dhaweynaynaa, 100% waan ku kalsoonahay haddii aanu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi, xubin ka mida qurba joogga gobolka Gabiley.
Wasiirka waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale oo ah xaruntii ganacsiga. Kulley wasiirku isagaa faahfaahintayna siin doona.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirku maanta waxa uu u socday dhammaan gobolka Gabiley, Imaaraadka, waxay halkana noqonayso meeshii labaad in uu u kuurgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin dhammaan gobolkani, gaar ahaana Togwajaale oo ah hoygii ganacsiga, meeshii labaad ee dekeda labaad ee dalka Somaliland.
Shirkad caalami oo Imaaraadka laga leeyahay ah. Runtii taasigu kolley wasiirku warbixinteeda inoo sidaa, isagaana idinka warrami, inooga warrami doono. Runtii inana reer Wajaale haddii aynu nahay runtii iyo guud ahaanba gobolka.
Ama dhaqaale ha ahaatee ama horumar ha ahaatee, habka maanta aynu naalla iyo deegaan ahaan sidaynu u naallaa kuma fillaan doonto, insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa loo baahan doonaa ama baahidu ay nagaadsin doontaa hoteelaa loo baahan yahay, restaurant baa loo baahan.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Xuseen Aadan Dayr.
Gudoomiyaha degmada iyo guddida magaalada waa in ay gacmaha isqabsadaan, waa inay ka shaqeeyaan laamiga iridda jooga inay jiidaan ay toga ka tallaabiyaan. Mashaariicda kale ee loo baahan yahay inaad iska kaashataan waxa weeyaan wixii magaalada horumarkeedu uu ku aslaxayaba uu idiin furan yahay. Xukuumaddana mashaariicda ay wado ee ugu horreeya mashruuca dekeda Berbera lagu casriyanayo, oo ummadda dad aan dantooda wadin, dad aan ummadda nasteex u haynin ay carqalado iyo brobagando iyo hadallo beena ka abuurayaan. Waxaa loo baahan yahay inaanu si dhaba isku agtaagno oo aynu idhaahno faa'iidada iyada ku jirta, faa'iidada ubadka iyada ku jira, kuway dhali doona.
Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan Raya TV, magaalada Togwajaale.